Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubnaha ka tirsan golihiisa wasiirada, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, xildhibaano ka kala tirsan labada gole ee guurtida wakiilada, saraakiisha ciidamada qaranka, mas'uuliyiin ka socday dowlad deegaanka Soomaalida, madax dhaqameed, haldoor iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka qayb galay aas qaran oo xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa loogu sameeyey marxuum Maxamed Xaashi Cilmi oo xilal wasiirnimo ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, kana mid ahaa aasaasayaashii jabhaddii SNM. Mas'uuliyiintii, madaxdii iyo mudankii halkani ka hadlay ayaa ka sheekeeyey taariikhda Allah u naxariistee marxuum Maxamed Xaashi Cilmi oo ku geeriyooday dalka Sacuudiga, islamarkaana maanta meydkiisa la keenay Hargeysa laguna aasay xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa.
Maxamed Xaashi Cilmi ma shaqaysan, hanti ma shaqaysan, hanti maanta kama tegin. Anu waxaan garanayaa Ibraahimkan iyo Muuse iyo qoladii berigaa gudaha lagu jiray halganka la bilaabayey. Waxaan malaynayaa dee maxaa Muuse oo isku reer Hargeysa hayaan haddii aanu garanaynin oo nagana yar weynaa. Maxamed Xaashi anigu maan garanaynin, qof waliba wuxuu yiqiinay uun nin la yidhaahdo Gadhle Maxamed Xaashi oo dowladda Soomaaliya ay ilaa xad gaadhay Maxamed Xaashi in madax la diro oo dowladda Sacuudiga looga ashkatoodo. Yacniga markaa hay'ad buu lahaa, kambani buu lahaa, 500,000, 600,000, 700,000 oo riyaal ayuu qandaraasye ku qaadan jiray. Waxaasoo dhan oo hantiya wuu iska laalaabay. Halgankii buu yimi, wuu soo halgamay, si macnale buu u soo halgamay, qarankiisa wuu u soo shaqeeyey. Maanta waynu aasaynaa, waxaynu ku xasuusanaynaa Maxamed Xaashi Cilmi inuu yahay qof inoo soo halgamay oo daayartiinan iyo daa ka weynba ninkii howlahan sameeyey uu ahaa.
Dadkii waddankan u soo dhintay ee xil walba u soo qabtay ee dhismihii dambe ka qayb galay ee wax walba ka qayb galay ayuu ahaa. Waxaan leeyahay wax badan kusii raagi maya dadkaa badane. Ilaahay samir iyo iimaannaha sii, naga sii, hawna naxariiso, godkana ha u nuuro.
Siyaasi buu ahaa, nin hadal cad buu ahaa. Wixii wax ka tirsanaya inay saamaxaan aynu wada saamaxno. Ilaahay nooga barino inuu jannadii Farduuso geeyo, innagana ina ka sabiriya baan inaga siiyo, innaga iyo ehelkiisii, dowladda Somaliland, dadka oo dhan. Marka waxaan leeyahay hala saamaxo wixii wax ka tirsanayey, waayo nink maradu siyaasiga hadallaa ka dhaca. Marka aan saamaxno, faatixadana u marro in Ilaahay jannadii Farduuso ka waraabiyo.
Maxamed Xaashi halkan taariikhdiisii baa laga sheegay. Maxamed Xaashi runay lagu neceb, runay lagu neceb. Maxamed Xaashi runsheeg buu ahaa, xaqsheeg buu ahaa, xalaal maal buu ahaa, Waddani buu ahaa, halgamuu ahaa, nin cilmi iyo qaybal buu ahaa, nin Ilaahay iyo rasuulkiisa ku xidhan buu ahaa, nin daacada buu ahaa, nimaan shaqaysan buu ahaa. Intaasoo dhan Maxamed Xaashi waa lagu xasuusanaya.
Waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu jannada ka waraabiyo, inuu Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii, wixii wanaagsanaa iyo taariikhdii dheeraad ee dalka ku lahaa dadka u soo qabtayna in Ilaahay miisaanka xasanaadka uu ugu daro.
Wuxuu ka mid ahaa dee aasaasayaashii SNM buu ka mid ahaa, oo taa horeba waa loo sheegay oo la wada ogyahay. Waxaa kaloo lagu xasuusanayaa caasimaddan Hargeysa oo aad mooddo isku raran ayuu meeyar ka noqday. Wuxuu inoo sameeyey qorshaha maanta magaalada Hargeysa oo uu dib habeyn ku sameeyey, town plan aad iyo aad muhiim u ah oo jidadka 150-ka iyo magaalada isku raran wuu kala guray. Qorshe markaa wuxuu u birdhigay aad u weyn. Taasi magaalada Hargeysa nidaamkiisa uu nidaamiyey oo lagu xasuustaa.
Maxamed Xaashi wuxuu ahaa mujaahid geesi ah, wuxuu ahaa raggii u qalab qaatay dalkan maanta aynu joogno ee muxuu ahaay quruxda badan ee xorriyadda aynu la soo noqonnay, raggii u halgamay bilaabay buu ahaa. Maantana wuxuu hoyday isagoo halgankiisa midhihiisii arkay oo Somaliland dowlad tahay madax bannaan.
Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, Allah u naxariisto, wuxuu ku dhashay magaalada Jigjiga. Qur-aanka halkaasu ka bilaabay, kadibna Harar buu tegey, la geeyey isagii Cabdilqaadir Xaashiba. Aakhiritaankiina Somaliland Protectorate baa la keenay, maaha Somaliland, Somaliland Protectorate ayaa la keenay. Halkanuu ilaa iyo dugsiga farsamada gacanta markii dambe ku dhameeyey, ilaa shahaadada masterka dalka Maraykanka ku soo sameeyey. Wasaaraddii howlaha guud ee Soomaaliya ka shaqeeyey, injineer guud isagoo ah. Rag badanoo markaa ay dowladda hoosta iska yar arkeen buu ku jiray.
Way la yar noqon weyday, markaa shaqadii iskaga tegey, dalka Sacuudi Arabiya aaday, halkaasuu muddo joogay. Wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu horreeyey dareema waxa shacabka dadka reer Somaliland dareemayaan.
Waxaan ku bartay anigu inuu yahay nin cadaali ah, nin cadaali ahaa oo dowladnimada iyo ummadda runtii si cadaalada ugu shaqayn jiray ayaan ku bartay. Markii 91-adii ay maxaa to dalka la soo galay, SNM iyo Somaliland iyo intii ka baxdayba ay soo gashay, ee intii kale baxday, intii baxday ayaan ku bartay cadaaladda uu samayn jiray. Dadkii baxay ee guryahoodii ka tegey siduu ugu cadaalad samayn jiray ee ugu dagaalami jiray ee inta isle ka qaada guryahooda ama dulmiya uu la dagaalami jiray ayaan ku bartay.
Maxamed Xaashi Cilmi, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo, wixii uu dalkan u tarana abaalkiisa Allah aakhiraha ka siiyo. Qoyskiisii iyo reer Xaashi Cilmi oo beela iyo ummadda iyo qaranka Somaliland iyo islaamkaba Alla sabriyay ha ka siiyo. Halkiisii Cawil khayr qabo Allah ha keeno. Inuu awood yahay halkan taagan oo yaroo carruur ahaa, isagana Ilaahay ha barakeeyo. Wixii Islaam dhinteen Allah ha u naxariisto, kuwii Ilaahay jannada Firdowsa ka horaya, wixii muslima inagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.